Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegi doonaa ninkan oo tegi doona magaalo buuraley ah, taasoo ku taalla baadiyaha dalka China. Magaaladan markaad sidaa usoo gasho, waxaad gebi ahaanba arkaysaa in laga koobiyey magaalo kale oo Maraykanka ku taalla. Waxaa ka dhisan magaaladan 3000 oo guri. Guryahan oo gudahooda markaad gasho aad arkayso in loo sharaxay qaabka iyo dhaqanka Ameerikaanka. Bartamaha magaaladanna markaad soo istaagto, waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan oo aad ku arkaysa magaalooyinka Maraykanka, sida inay ku yaalaan kiniisado, taalooyin loo sameeyey cowboyga Maraykanka, gawaadhida ugu caansan ee Maraykanku soo saaro sida Ford oo kale, iyo weliba xataa waxaad ka helaysaa meel aad ka charger garaysata gaarigaaga Teslaha ah. Xataa hodheeladeeda markaad gasho, waxaad ka helaysaa cuntooyinkii Maraykanka sida steak oo kale. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay noqoto koobiga ku yaala China ee magaalada Maraykanka ku taalla ee loo yaqaano Jackson Hole, Wyoming. Magaaladan oo ah magaalo yar, ninkan wuxuu sheegayaa in magaaladan Jackson Hole loo yaqaano ay tahay magaalada ugu jecel yahay inuu ku qaato dalxiisyada Maraykanka gudihiisa ku maro. Magaaladanna waa mid ka mid a lix magaalo oo China ku yaala laga koobiyeeyey wadamada reer galbeedka. Ninkan wuxuu isku dayay inuu magaalooyinkaas badankooda tago, isagoo qaar ka midana tegey si uu bal usoo eego sida ay u nool yihiin dadka Chiniiska ee nolosha sarreysa ku nool. Magaalada laftarkeedana wuxuu kale ogaanayaa bal inay si qurux badan u nool yihiin iyo inay tahay magaalo layska koobiyeeyey oo fashilantay uun. Iyo weliba maadaamayn ognahay tartanka ka dhexeeya China iyo Maraykanka, inay dhab tahay in dadka China ay koobiyeynayaan ama ku dayanayaan dhaqamada Maraykanka. Kadib magaalada ayuu usoo duulayaa. Imaatinkiisa magaaladan uu imanaya haddaba waxaa ku wehelinaysa gabadhan oo lagu magacaabo Rachel, waana gabadh 9kii sane ugu dambeeyey ku noolayd China, iyadoo isku daysay inay dhaqamada Chiniiska iyaduna barato. Gabadhan oo af Chiniiska si fiican u baratay, sidoo kale meelo fara badan oo Chinana ka tirsan tagtay. Ninkan wuxuu sheegayaa in labadoodanba ay rabaan inay bal ogaadaan sababta China ay ugu yaalaan magaalooyinka laga koobiyeynayo wadamada reer galbeedka. Haddaba sida ay ugu horreynta usoo gaadhaan magaaladan Jackson Hole laga koobiyeeyey, waxay gaadhi ka soo raaceen magaalada Beijing, iyagoo 2 saacadood uga soo socday dhinaca waqooyi galbeed. Kadib bay soo gaadhayaan magaaladan buuruhu ku wareegsan yihiin ee sidoo kale dhinacna ku haysa gidaarkii weynaa ee China. Haddaba ugu horreyntaba ninkani markuu magaaladan sidan usoo galo, waxa ina tusayaa gidaar lagu sharaxay farshaxano fara badan sida gawaadhi iyo waxyaabo fara badan oo dadka Maraykanka ay isticmaalaan. Haddaba ninkan ugu horreyn waxa uu sheegayaa magaalada caadiga ah Jackson Hole Maraykanka ku taalla inay caan ku tahay buuro aad u qurqurux badan iyo weliba ciyaarta barafka lagu ciyaaro ee skatingka loo yaqaano. Magaaladan ay iminka joogaana la isku dayey in laga koobiyeeyo guryahaas ku yaala magaaladaas. Kadibna waxay soo dhex istaagayaan bartamaha magaaladan yar ee laga koobiyeeyey Jackson Hole, laakiin waxay ka waayayaan waxyaabo fara badan oo Jackson Hole bartamaheeda markaad taagantay aad arkayso, sida dadka jaasaya iyo weliba dadka faraha badan leh ee bartamaha magaaladaas iskugu yimaada. Waa magaalada originalka baynu ka hadlaynaa, laakiin magaaladan bartankeedu iyadu waaba cidlo. Labadoodoo keliya ayaa soo dhex istaagaya, wax dhaqdhaqaaqayna way ka waayayaanba, iyadoo laga yaabo inay kusoo bagmeen waqti aynu dadku kusoo bixin magaaladan. Bartamaha magaaladan yarna way soo dhex marmarayaan, waxyaabo fara badan oo ku yaalay arkaan sida kiniisado iyo waxyaabo fara badan oo dhaqankii Maraykanka ah, laakiin cidnaba way ka waayayaan meesha dhaqdhaqaaqaysa. Xataa guryo isku dayeen inay qaraacaan, laakiin guryo way xidhan yihiinba. Marka dambe islaa yaro Chinese ku qaraaceen baa koranaysa, xagga hore u socda, xagga hore idinka xiga waxay doonayaan. Xataa meherada ay ku qoranta 24 saacadood way furanta, way xidhan yihiin. Intaa kadib waxaa la kulmayaa ninkii ugu horreeyay ee magaalada ay ku arkaan, ninkaasoo si fiican Ingiliishka uga hadlay maadaama uu Maraykanka kusoo noolaan jiray. Wiilkan dhallinyaradana waxyaabo fara badan bay weydiinayaan. Waxay ka odhanayaan dadkii magaaladan ku noolaamaye, isagoo sheegaya magaaladan sababta loo dhisay inay ahayd dowladda xataa inayna dhisin uu ahaa mashruuc qof dhistay, guryahan oo dhanna la wada iibsaday, guryahan imika meesha ka dhisan oo dad ay wada leeyihiin. Laakiin wuxuu sheegayaa in dadka guryaha la badankooda ay ka shaqeeyaan magaalada Beijing, sidaa darteed ay shaqa ku maqan yihiin un habeenkuun ay kusoo rawxaan. Wiilkana markuu weydiiyo inuu Maraykanka dib ugu noqon lahaa iyo in kale, laakiin wuxuu odhanayaa halkan baan ka jecelahay, maadaama Maraykanka waxyaabo fara badan ku fiicay sida waxbarashada oo kale, kollejyada iyo waxaas, laakiin intaa wixii dhaafsan halkan baa ka fiican buu odhanayaa. Kadib magaaladu iska soo dhex maraya ninkan, waxaanu sheegayaa in China ay ku yaalaan magaalooyin fara badan oo reer galbeedka laga koobiyey, sida mid Jarmalka laga koobiyey, magaalo London, magaalo Baariis, xataa magaalo Austria laga koobiyey ay jirto. Kadibna uu iska soo soconaya magaaladii dhexdeedii, waxaanu arkayaa arbikhi laga beeray magaalada iyo weliba gidaar laga dhisay modelka Tesla oo kale, oon laakiin charger caadi ahayn, laakiin loogu talagalay in laga koobiyeeyo chargerkii Tesla ee Maraykanka ku wali jiray. Kadib guryaha ay duubayaan ninkan iyo naagtu waxay sheegayaan inay iminka dareemayaanba inay Maraykanka joogaan, maadaama guryahan sida loo dhisay ay isku mid yihiin sida guryaha Maraykanka loo dhiso ama magaalada laga soo koobiyeeyey ee Jackson Hole dhismeedu ay u dhisan yihiin. Intaa kadib ninkani gabadhan ayuu yar wareysanayaa la socota, isagoo odhanaya, "Maxaad China ku jeclaatay?" Waxayna odhanaysaa, "Anu asal ahaan Texas baan kasoo jeedaa, laakiin kadib markii aan China hal sano keliya ku noolaa, aad baan uga helay dhaqamada kala duwan iyo waxyaabo ka duwan wixii aan kusoo koray. Sidaa darteed ayaana China 9 sano u joogaa," bay odhanaysaa.
Kadib way soo soconayaan, waxayna imanayaan hudheel magaalada yar ku yaala, kaasoo gudihiisa markaad gashaad arkaysaba inuu u eeg yahay hudheeladii Maraykanka oo kale. Ninkanana wuxuu aad uga helayaa waxyaabaa dhex yaala. Bahal yar ku ciyaari jira markuu yaraayo arkayaaba, waanu korayaa. Kadibna hudheelka waxay weydiinayaan cidda joogta. Kadib gabadha meesha fadhida waxay ka odhanaysaa, "Maanta halkan way xidhnayd, laakiin haddaad doonaysaan waxyaabaha duduubataan, kafeega ku dhex yaala xagga hore taga." Kadibna kafeega ay soo gelayaanba, waana meel gebigeeduba Maraykanka inaad joogtaad moodayso. Bogos yar bay eegayaan waxyaaba ku dhex jirjira magaalooyinka ay wada garanayaan Maraykanka magacyadooda ayayna eegayaan. Kadib hudheelkii yar ay cunto yar iska cunayaan. Kadibna waxaa soo wacayaba ninkii gaadhiga ku waday magaalada keenay, isagoo sheegay inuu taayar ka banjaray. Wayna u tegayaan. Meeshuna aad bay u kulushay. Ninkan baa sheegay in summer ay kusoo bagmeen oo dibaddu ay aad u kulushahay. Intaa kadib nin kaloo meesha degan oo markiina ay kafeega kula soo kulmeen ayaa kaxaynaya gaadhigiisa kusoo kala tusiyay magaalada. Kadib waxay soo dhex marayaan guryihii faraha badnaa, isagoo ninkan Jiniiska uu keenaya guri kale oo saaxiibkii uu degan yahay. Kadib markay guriga soo galaan, ninkii meesha degnaa ayay waraysanayaan, isagoona u sheegay inuu Maraykanka laftarkiisu tago oo magaalada Montana uu joogay. Ninkan Maraykankana kadib guriga ayuu duduubaya, isagoo sheegay in sanadkii hore uu joogayba magaalada laga koobiyeeyey, halkana iyadii oo kale tahay, oo guryaha uu xataa dareemaya markuu dhex marayo inuu joogo magaaladii. Guriga ay markan tegeen oo guri aad u qurux badan, xaggiisa dambena beer qurux badan marka la geeyay ayay arkayaanba, iyagoo aad uga helaya labadooduba. Ninka gurigalana waaba nin faniyo, uu soo dhaweynayaa. Guriga gudihiisa ayaan u furayaa. Markuu gudaha soo galana, ninkan Maraykanka wuxuu odhanayaa, "Waxaan la yaabanahay sida marka xataa guriga aad gudihiisa ku jirto aad u arkaysa inaad Maraykankiiyo kale joogto." Qolka gudihiisa ayaan u sheegayaa. Xataa guriga gudihiisa waxay ku arkayaan cajalado fara badan oo la ururiyey. Gabadha la socotaana way yaabaysaa, waxay odhanaysaa, "Weliga yaarahay guri Chinese maan ku arag alaabtan oo kale taala." Xataa bugaagta meesha taala gebigooduba English bay u badan yihiin. Farshaxanada guriga yaala, TV-ga halka la dhigay, waxaasoo dhan way la yaabayaan in si fiican looga fikiray oo looga koobiyey guryaha Maraykanka. Ninka guriga lena waxay sidoo kale weydiinayaan, "Bal ka waran, maxaa kugu qasbay in lifestylekaaga oo dhan aad ka dhigtay in Maraykanka aad koobiyeyso amaba aad u ekaato?" Waxaanu sheegaya in aad uga helay qaabka ay u nool yihiin dadka Maraykanku, sidaa darteedna uu ku doortay. Iyadoo gabadhan la socotaa ninka weydiinaysa imise jeer ayaa tagtay Maraykanka, waxaanuu sheegayaa 70 ama 80 jeer inuu Maraykanka tegey. Markaa ninkan intuu Maraykanka soo dhargay buu dhaqankoodiina soo xambaaray. Sidoo kale waxay weydiinayaan maxay ahayd sababtii ugu horreysay loo dhisay magaaladan oo eeg magaalada Jackson Hole, isagoo sheegaya in China ay ka jiraan magaalooyin fara badan sidaynu soo aragnay oo laga koobiyeeyey qaababka magaalooyinka caasimadaha Yurubiyaanka sida London, Paris oo kale. Sababta magaaladan loo dhisayna taasun ka duwanayn oo waayo waxaa loogu talagalay buu odhanayaa, maadaama dad fara badan oo China degani aanay awood u lahayn inay ka baxaan China oo ay magaalooyinkaa tagaan, in iyagoo waddankooga jooga ay magaalooyinkaas dareemi karaan ama noocay u egyihiin ay ku dhex noolaan karaan ayaa loogu talagalay buu odhanayaa. Kadib ninkan Maraykanka waxa uu sheegayaa intaa kadib markii magaaladan Jackson Hole laga koobiyeyey la dhisayey inuu caawiye ka ahaa amaba uu ku caawiyey designka magaaladan nin ka soo jeeda gobolka Oregon ee dalka Maraykanka. Sababta magaalada loo sameeyeyna ay ahayd in dadku markay kasoo daalaan buuqa ka jira caasimadda China ee Beijing ay iman karaan meeshan iska nafiska ee cidlada ah ee weliba dhaqankooduna ka duwan yahay dhaqankii Maraykanka leh, sidaana ay ugu raaxaysan karaan. Inkastoo 2015kii magaaladan lasoo dhaleeceeyey oo dowladda China lagu soo dhaleeceeyey inaan ahayn magaalo u qalanta in China laga dhiso, haddana waxau ninkan sheegayaa dadka waraystay oo dhan ee magaaladan ku nool inay aad ugu faraxseen inay ku nool yihiin halkan. Intaa kadib ninkan iyo dadkii kale la socday ee wax soo kale tustusayey waxay soo tusayeen guri kale oo ka tirsan magaaladan oo gabadh iska leedahay. Gabadhana way kusoo dhaweynaysaa gurigeeda. Gurigana gudaha ayay u gelayaan. Markay gudaha u galaanna waaba gebigiisu waa guri Maraykan isaguna. Naagta laftarkeedu Maraykanka way tagtay, Kentucky baan jecelahay bay iska leedahayba. Kadib guriga gudaha ay usoo gelayaan, waxyaabo fara badan oo guryaha Maraykanka lagu arkay ku arkayaan. Kadib dhammaanba guriga waxyaabaha dhex yaalyaala oo dhan ayuu soo duubanayaa ninkan, isagoo xataa arkaya waxyaaba soo xasuusinaya yaraantiisii, kubadihii iyo wuxuu ku ciyaari jiray. Kadibna guriga way kasoo baxayaan, gabadhiina way soo macasalaameynayaan, iyadoo sheegaysa gabadhan laftarkeedu in fardaha ay jeceshahay inay korto. Markay guriga kasoo baxaan, ninkii kala waday ayaaba wuxuu kaxaynayaa si ay farda usoo fuulaan. Ninkan markan soo raacay waa nin legend, aad bay uga helayaanba ninkan. Waxyaaba la weydiiyena si fiican buu garanaya. Marba xataa iyagoo waddada maraya waxay weydiinayaan inuu koox muusiga iyo xaad tumatay inuu garanayo oo Maraykanka ka tirsan. Heestoodii baanu u qaadayaa, way wada qoslayaan. Kadib waxay imanayaan meeshii lagu yiri farda yaalla, laakiin halkanina waaba cidla. Sidoo kale ninkan Maraykankana wuxuu ku leeyahay sida ay dad fara badan imanayaan bay meesha iska sii weynaystay, laakiin cidibaba joogto meesha, waa la iska diyaariyey uun. Kadib ninkii baa soo kaxaynaya fardaa si uu soo tusa ninkii meesha joogay. Midh farasoo meel ku xidhan baana loo geynaya, aad bayna uga helayaan, iyagoo isweydiinayaba halkan aynu joognaa imika ma China mise waa Maraykankii, maadaama magaalada laga soo koobiyey. Magaaladan fardaha laga isticmaalo oo ciyaar dhaqameed ahaan looga isticmaaloba. China markay fardaha noqoto iyagu ciyaar ahaan uma isticmaalaan, laakiin ciidan ahaanba loo isticmaali jiray waqtigii hore. Laakiin Maraykanka markay noqoto sports ahaan baa looga isticmaalaa, oo ninkan cadi marbaabu ka qayb galay tartan ciyaareed lagu qabanayay magaalada laga soo koobiyey. Intaa kadib ninkan meel kale ayuu imanayaa, meel yaroo hara yaroo artificial laga sameeyo, biyaha lagu shubay, oo sidoo kale guryo dhaadheer oo kuwii hore ka dhaadheer ay ku yaalaan.
Inkastoo guryahan badankooda ay iska wada bannaan yihiin oo 10% keliya laga degan yahay. Ninkan wuxuu odhanayaa ma huba in summerka lasoo buuxin doono iyo in kale, laakiin meeshan waa meel iska bannaan. Legendkii la socda isagoo aynan ka qasnayn buu ka odhanayaa, ma jeceshay Maraykanka ama Ameerika ma jecesha? Wuxuu odhanayaa, haa, Ameerika waan jecelay buu iska odhanayaa. Halkana 6 sanaan ku noolaa buu odhanayaa, meeshan magaaladan laga koobiyeeyey aad baan uga helay. Kadib wuxuu weydiinayaa Maraykanka iyo China isma jecla oo labada dowladood waa cole, maxaa looga dhisay magaalooyinkan Maraykanka ah China? Waxaanu ka odhanayaa ninkii dhisay weydi, aniga ha weydiin buu ka odhanayaa.
Ask Orinda's boss.
Intaa kadib ugu dambayn waxay kusoo gabagabeynayaan safarkooda magaaladan inay bal soo eegaan cuntada hudheeladu hayaan. Hudheel meesha ku yaalla ayayna tegayaan. Markii gudaha sidaa usoo galaanna waxay arkayaanba in hudheelku qaabkii Maraykanka oo kale yahay, laakiin dhibaatada ka jirta waa dhibaatooyinka hore oo kale. Cid keliya oo dhex fadhida hudheelka ma jirto, oo iska furan yihi. Kadibna cuntay dalbanayaan, steak bay dalbanayaan, steakii baa loo keenayaa. Aad baan uga helayaa cuntada. Sidoo kale Coca meesha yaallo China lagu sameeyey bay cabayaan. Ugu dambeyntan haddaba ninkan waxuu sheegayaa inuu aad uga helay safarkan uu ku yimid magaaladan. Magaaladan ay gebi ahaanba u eg tahay magaaladii laga koobiyeeyey ee Maraykanka. Dhammaanba dadkii uu la kulmay ee magaaladan deganaana ay dhammaantoodba wada jecel yihiin Maraykanka. Muuqaalkuna halkaas ayuu ku dhammaanaya. Haddaba saaxiib yaal, haddaad muuqaalkan ka hesheen, waxaan idinka codsanaa inaad nagu soo biirtaan. Sidoo kale muuqaalkana like saar. Aad baad mahadsantihiin.